Qur-aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى وحنكب الله من آيات 77، 177 إلى آيات 188 وسورة البقرة. ليس البر wanaaggu ma aha iyo cibaadadu an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wajilaashiinna qibala almashriqi xagga bariga iyo walmaqribi xagga galbeedka, walaakina albira wanaagga iyo ixsaanka iyo daacadu man weeye aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey, waalkitaabi kutubtoo dhanna rumeeyey, ashu waa jinsiya, wanabiyiina ambiyadoo dhanna rumeeyey, waatal maala xoolaha bixiyey calaa xubbihi maca xubbihi isagoo jecel oo u baahan, dawil qurbaa kuwa qaraabada a siiyey, walyataama agoonta wuxu shaqeeya lahayn, walmasaakiina kuwa waxmahaystayaasha ah, bani sabiili kuwa socotadoo sahaydii ka go'day, wasaa'iliina kuwa baryadoonka ah, wa fi riqaabi fii faki riqaabi qoorta xoraynteeda lagu bixiyo, addoon la kitaabeeyey oo laga bixiyo, waa qaamo salaata salaadana ooga oo daa'ima siday ahayd ula yimaada, waata zakaata zakadana bixiya, walmuufuuna waladiina kuwa weeye ku bixiya, walmuufuuna kuwa oofiya weeye. Walmuufuunadu waxay ku cadfan tahay man aamana, man aamanaday ku cadfan tahay. Walmuufuuna kuwa oofiye weeye bicahdihim ballantooda idaa cahaduu markay ballan galaan. Wasaabiriina amdaxu assaabiriina baan ammaani filba'saa'i dhibaatadu markay jirto faqrigu jiro, waadaraa'i dhibka iyo cudurku markuu jiro, iyo waxiinalba'si dagaalka waqtigiisa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina ku weeye sadaquu rumeeyey, rumayn dhab a rumeeyey. Wa ulaa'ika kuwaas humulmuttaquuna iyaga Allahood ka baqaya. Ayaddu waxay ku timid markii Nabiyullaahi Maxamed laga soo jeediyey qibladii Baytulqudus ahayd, iyo Yahuuddu waxay dhaheen maxay qibladii uga jeedsadeen? Qolo muslimiinta ka midana way yar dhibtay oo waa maxay leexleexan faraha badani? Markaasaa la yidhi ixsaanku ma aha inaad bari qaabisho ama galbeed qaabisho ama meel qaabisho. Ixsaanka iyo diintu waxaa weeye meeshii Alla ku amray inaad qaabisho. Marka waxba bari qaabilideeda iyo galbeed qaabilideeda markuu Alla amar siiyo unbay fiican yihiin, marba meeshii Alla ku qaabiliyo unbaa wanaagsan. Marka dadka muxsiniinta ah inaad bariya galbeed qaabisho ood xaggaa u jeedsato waxba dee sharci ma aha, waaba haddii Alla ku amro. Marka dadka sharcigee fiicani waxaa weeye ixsaanka dhabtii waxaa weeye dadka Alle iyo aakhire iyo malaa'igta iyo kutubta iyo ambiyada iyo rumeeyey, xoolahana bixi iyagoo jecel. Waxaa weeye afdalu sadaqa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa inaad bixiso adigoo fayow oo bakhayl ah. Bakhaylka yacni aada xoolaha jeceshahay weeye, taasaa sadaqo oo dhan ugu fad badan, oo inaad noolaata rajaynaya faqrina ka baqaya, xoolahaad bixis taasaa ugu fad badan. Markaad sii dhimanaysa maxay sheegi haddaad wax bixiso ood waxaa iyo waxaa bixiso. Dawil qurbaa dadka la siini waa kuwee? Qaraabada. Oo wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqada aad cid kala siisay waa sadaqo keliya, sadaqada qaraabada siisayna waa sadaqatun wasila, waa sadaqo iyo qaraabo xidhiidhin, laba ajri bay leedahay. Waxaa kaloo la siina agoonta, waa agoonta xoolaha leh ma aha agoonta waalidkii u shaqaynayay ka dhintay oo waxay haystaan jirin, masaakiintay fuqarada aan waxba haysanin, dadka meelaha warwareegaya, dadka yacni socotada ah oo sahaydu ka dhammaatay. Qofka socotada hadduu sahay wato waxba dee si kale inaad u siisa mooye loo siin maayo. Wasaa'iliina kuwa baryadoonkoo gacanta horsanaya iyo addoommaha xorayntooda riqaab, salaadana ooga, kuwaa weeye kuwa muxsiniinta ahi.
Zakadana bixiya. Waladiina kuweeye almuufuuna bicahdihim. Waladiina ashaas waa mawsuulo, waxay ku cadfan tahay man aamanadaasay ku cadfan tahay, man weeye aamana iyo waladiina kuwii almuufuuna oofiyey bicahdihim ballantooda idaa cahadu markay ballamaan. Alla ballantay la galeen way oofiyeen, dadka ballantay la galaanna way oofiyaan. Kuwa sabray waxay icraabta yidhaahdeen amdaxu assaabiriina, yaan ammaani, saasay ka dhigan tahay. Ficil madxi baa lagu nasbiyaa filba'saa'i waqtiga faqriga iyo wadaraa'i waqtiga cudurka iyo jirada, waxiinal ba'si waqtiga dagaalka. Kuwaas weeye kuwa dhabta ihe. In bari iyo galbeed la qaabilo ixsaan ma aha, ee marba meeshii Alla kuu jeediya unbaa la qaabilo ixsaana weye. Laysal bira wanaaggu ma aha iyo daacadu an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wajiyaalkiina qibala almashriqi xagga bariga iyo walmaqribi xagga galbeedka, taas ixsaan ma aha, ee marba meeshii Alla kuu jeediyaa ixsaana wey. Ixsaanka daacada yaa loo jeedaa cibaadada. Walaakina albira ixsaanka iyo wanaaggu waxaa weeye man weeye, waa camalu man baa meeshaa ku jirta. Man weeye aamana rumeeyey bilaahi Alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta dambe ee qiyaamaha ah, walmalaa'igta rumeeyo, malaa'igta dad baa jiritaankeeda aan ogolayn, walkitaabi kutubtana rumeeyey. Ashu waa jinsiya, kutub oo dhan oo si guud baa kutubtoo dhan loo rumey, si gaarana dhowrkan diinood oo la sheegay baa loo rumey. Walmasaakiina waatal maala xoolahana bixiyey calaa xubbihi oo siiyey maca xubbihi jacaylkiisa isagoo jeceloo faqri ka baqayo oo nolol ay u hadhay, dawil qurbaa qaraabada kuwaas saaxiibka ah, walyataamaa agoonta, walmasaakiina waxmahaysayaasha, wabna sabiili dadka socotada ah oo sahaydu ka go'day, wasaa'iliina kuwa bariyo gacanta hoos dhiganaya, wa fi riqaabi fii faki riqaabi qoorta xoraynteeda ku bixiyey, wa aqaamo salaata salaadana daa'imay oo oogay, waatal zakaata zakadana bixiyey, walmuufuuna kuwa oofiye weeye bicahdihim ballantooda idaa cahdu markay la ballamaan, wasaabiriina yaa si gaara loo ammaani, wasaabiriina kuwa sabray baa si gaara loo ammaani, filba'saa'i dhibka iyo faqriga, waadaraa'i dhibka iyo jirada, waxiina alba'si waqtiga dagaalka. Ulaa'ika kuwaas aladiina ku weeye sadaquu rumeeyey runtii dhabta ahayd, wa ulaa'ika kuwaasna humulmuttaquuna iyaga Allahood ka baqaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiintii, kutiba waxaa la idiin sharciyey laidinku waajibiyey calaykum dushiina alqisaasu qisaas filqatlaa dadka la laayey. Alxuru qofka xorta ah yuqtalu waxaa loo dili bilxuri, qof xora hadduu dilo, waalcabdu addoonkana yuqtalu bilcabdi baa loo dili, waluthaa gabadha yuqtalu biluthaa baa loo dili. Faman cufiya qofkii laga saamaxo lahu isaga loo saamaxo min akhiihi walaalkii uu dilay xaggiisa shay shayna loo saamaxo, fatibaacun dabagal weeye bilmacruufi, oo qofka wax cafiyey qofkan si fiican oo aan dhib lahayn waa inuu uga qaato, iyo wa adaa-un gudid ileyhi kaa loo gudo oo ninka wax lagu leeyahay uu si fiican u guto biixsaani si wanaagsan. Daalika sidaasi takfiifun fudaydin weeye min rabbikum Rabbigiin ka ahaatay iyo waraxmatun raxmad. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacdida intaa kadib isagoo wax cafiyey oo magtii qaatay xadgudba oo ruuxii wax ka dilay ruuxaan ahayn dila ama ruuxa laftiisiiba dilay isagoo magtii qaatay, falow waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujiya. Walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi qisaasta xayaatu nolol. Yaa ulil albaabi caqliga kuwa saaxiibka aho. Maxaa laidinku waajibiyey? Lacalakum tattaquuna, si aad Alle uga baqdaan. Meesha waxaa la mu'miniinta ee qisaasta baa laidinku waajibiyey. Waa nolol baa ku sugan, soo ma ah? Waaba dila, xaggee nolol kaga sugan tahay? Markii hal nin dambiile ah la dilo, 10 ruux baa badbaadi ama 20 ruux oo la dili lahaa yaa badbaadaysa. Waa kii Cabdullaahi binu Cabbaas nin baa weydiiyoo yidhi aayaddii ahayd mutacamid qofkii dila waa ahlunaar yuu weydiiyey. Markaasuu yidhi towba male buu yidhi. Marka Cabdullaahi maxaa lagu yidhi sidaa maxaa tidhi? Nin buu rabay buu inuu dilo, saasaan towba male u idhi, ee towba buu leeyahay. Marka macnaha waxa weeye qisaasta nolol baa ku sugan. Macnaheedu waxaa weeye markii ruux la dilo dembiile ah oo uu kas wax u dilay, intaasoo ruux baa badbaadi, dad badan baa cabsanaya, nolosha halkaasay ka iman. Marka alxuru bilxuri walxuru aayaddan waxay sheegaysaa Qofka xurta in qof xoruhu loo dilay oon addoon loo dilayn, qofka dhadigin qof dhadigin loo dilo oon loo dilayn, waa la nasakhay aayaddaasoo waxaa weeye annafsa binafsi waalcayna bilcayni, taasaa nasakday. Oo waxa weeye ninku hadduu gabadh dilo waa loo dilay, gabadhu hadday nin dishana waa loo dili wey. Laakiin addoonka, xagga addoonka magdhown baa la bixina, mag laga bixin maayo, loo qisaasi maayaa la. Taasuna waa sidaa, aayaddu intaa yar baa nasakhan. Marka qofkii la saamaxo, ilan marka hore camdi markii loo dilo dil baa waajibi. Markii ninkii dilka mutay ee weliga maqtuulka ah markuu saamaxo yidhaha mag baan qaadanaya, waxaa meesha imanaya kan wax saamaxayow, dee ninkaa aad saamaxtay si fiican wax uga qaado, ha dhibin, si fiicanoo macruufa uga qaado. Kan la saamaxayowna si fiican wax u bixiyo, dadkaa meermeerini. Waana takfiif Alla idiin fudeydiyey, raxmada qofkii raxmad Alla idin siiyey. Takfiifku yahuud oo kale qisaasum weeye, markay wax iska dilaan qisaas bas yay ahayd. Ee nasaarana markay wax iska dilaan qisaas iyo mag midna ma lahayn. Marka innaga qisaas iyo magtii iyo labadii kulli waa lainoo fasax, waa takfiifin inaad isa saamixi kartaan oo walaalihin weeye, oo ninkan hadduu khaldamay uu toobo keenaaba dhici kartee, haddaa isa saamaxdaan sidaa yeela oo Alla leeyahay. Intii la isa saamaxay kadib qofkii xadgudba cadaab kulul buu leeyahay. Xadgudubku waa maxay? Kii dilay ku aan ahayn inuu dilay, sida Soomaalidu way taqaanaa, kii dilay hebel hebel baa loogu aaray. Waxaa kaloo haddii ninkii magta aad ka qaadatay eed saamaxday haddaad dib u disho, waxa weeye waa cadaab buu qofkaasi mudanaya wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii, kutiba calaykum waxaa lagu waajibiyey oo sharci laidinka dhigay alqisaasu. Qisaasu af Soomaaliya haddii loo bedelo isdabagal weeye, ruuxii wax dilay baa tii uun la marinaya. Filqatlaa, kuwa la laayey, waa jamcu qatiilin, kuwa la laayey sababtooda haddii qisaasta aad u keentaan, waxaa weeye sharci buu Alla idinka dhigo qofkii uu kas loo dilay ninkii kale in geedka lagu soo xidho. Barigaa dhalkaa Boosaasiyo dhulkaa degan waa qisaas, iyaga qisaas weeye, wax mag layidhaha lasoo qaadi maayo ruuxu ruux hadduu uu kasu dilo. Melgadogob layidhaha oon joogay yaa meesha baabuurta laga raaco Gaalkacyo looga raaco yuu nin xabad ku dhuftay, waa la soo qabtay, saacad oon gaadhin baa inta geed lagu xidhay yaa halkii lagu dilay waay. Marka waxa weeye sidaasaa jirtaa. Alxuru, qofka xorta ah, yuqtalu waxaa loo dilay bilxuri, qof xora loo dilay, oo nin xore nin xore hadduu dilo waa la dilay. Walcabdu, addoonkana bilcabdi baa loo dilay. Walusaa, gabdhahana bilusaa, gabadh baa loo dilay. Meesha waa la nasakhabay, annafsu binafsi walcaynu bilcayni walanfu bilanfi walxurumaatu qisaas waljaraaxaatu qisaas. Faman cufiya, qofkii la cafiyo, lahu isaga, min akhiihi, walaalkiisii uu dilay xaggiisa laga cafiyo, shay-un, wuxuu laga cafiyo oo qisaastii laga cafiyo, fatibaacun, waa raacid, bilmacruufi, si wanaagsan ruuxa loo raaco. La leeyahay si wanaagsan ruuxa u raaco waa ninkii wax cafiyey, ruuxa uu wax ka doonaya si fiican oo wanaagsan, yuuna dhibin oo dhibaato u geysani. Iyo wa adaa-un, gudid, ilayhi kii wax cafiyey loo gudo, biixsaani, wanaag, waa in si fiican magta loo kala qaato. Daalika, sidaasi, takfiifun, fudaydin weeye oo min rabbikum, Rabbigiin ka atay, wa raxmatu, raxmad. Oo fudaydintu waa maxay? Yahuud qisaas mooye wax kale ma lahayn, nasaarana qisaas iyo mag midna ma lahayn. Idinkan waxaa layidhi khiyaar baa laidin siiyo, haddaad isa saamaxdaan saasaa la idin geli baa layidhi. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, intaa kadib, muxuu ku xadgudbay? Ninkii dilay nimaan ahayn buu dilay, ama ninkii uu cafiyey uu magta ka qaatuu dilay. Qofkii sidaa yeela falahu waa u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya. Walakum, waxaa idinku sugnaaday, filqisaasi, nolosha, xayaatu, nolol, filqisaasi, qisaasta nolol baa idinku sugan. Hadda waa dili, ogow, dilkii baa nolol ku sugan tahay. Waa maxay? Markii nin la qisaaso uu kas wax u dilay, 20 kale iyo 100 kale laga yaaba inay ku badbaado oo dad badani cabsadaan. Walakum fi lqisaasi xayaa. Yaa ulil albaabi, caqliga kuwa saaxiibka ah, maxaa sharcigaa haddaad ku dhaqataan, lacalakum tattaquuna, Ilaahay baad ka baqaysaan. Kutiba, waa la waajibiyey, calaykum, korkiinna, idaa xadara, markuu ku soo xaadiro, axadakum, midkin, almowtu, geeridu, in taraka khayran, maal hadduu ka tago, alwasiyatu, dardaaran baa la waajibiyey, lilwaalideyni, aabbayo hooyo loo dardaarmo, walaqrabiina, qaraabada loo dardaarmo, bilmacruufi, si fiican qaraabada loogu dardaarmo, walmacruufi, si fiican qaraabada loogu, bilmacruufi.
Oon dadka warasadana dilan ku ahayn, wax dee qiimalana la dardaarmo. Xaqan xaq weeye cala almuttaqiina, mutaqiintuu xaq ku yahay. Faman bedelahu, qofkii bedela dardaarankaa ninka dhintay bedela oo wuxuuna dardaarmin bixiya ama wixii uu dardaarmay ceshada, bacdamaa samichu, intuu maqlay kadib ninkii dardaarmaya, ninkii nin nafi ka baxay si u yimid oo ninkii uu dardaarankii ka qoray, fa inamaa ismuhu, dembigiisu, cala aladiina kuwa yubadiluunahu bedelay. Ninkii hoose ee dardaarmayay ee dhintay dembigii gaadhi lahaa isaga ma gaadhaysa, kii bedelay bay gaadhi. In Allaha allana samiicun ka maqla wey. Faman khaafa, qofkii ka dareema, min muusin, qof dardaarmay, janafan, khada iyo gaf, aw isman, dembi uu qasto oo dardaarankii uu si xun u dardaarmay, wax in la bixiyaba ahayn buu bixiyey, ama dad in la siiyaba ayna ahayn buu siiyey, dad buu qadiyey, fa aslaxa, deedna wanaajiya, baynahum, dhexdooda. Qofkii ka dareema ninkii dardaarmay inuu si xun u dardaarmay, dabadeedna islaaxiyo oo sidii dardaaranku aydu fuliyo oo warasadiina xoolahoodii siiya, falaa isma, dembi, caleyhi, dushiisa ma aha. In Allaha lakafuurun, ka dhaafo weye, raxiimun, oo naxariis. Aayaddan waalideynta ha loo dardaarma la yidhi iyo qaraabada waa la nasakhay. Intaa waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayatulmiiraas. Allah, nabiyullaahi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu walaa wasiyata liwaaris. Nin dhaxalka wax ku leh dardaaran la siin maayo. Nin dhaxalka wax ku leh dardaaran la siin. Waxaa waajib idinku ah midkiin markii uu dhinto oo geeridu ku timaado inuu dardaarmo oo waalidkii iyo qaraabadiisii u dardaarmo. Marka qaraabadii aan dhaxalkiisa lahayn iyaga dardaaranka waa la siin, laakiin waalidka iyo qaraabada dhaxalka leh, in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata. Wasiyada kii bedela oo siduu u dardaarmay si aan ahayn u bedela, dembigii isaga gaadhi lahaa dardaarmaha ka bedelay buu dushiisa yahay. Allana wuu arkaa wuuna maqlaa. Marka qofkii ninkii dardaarmay yaa ninkii hawsha fulinayaba waxuu ka dareemay inuu dembi dushiisa maaha, oo la dhihi maayo maxaad ninkii dardaarankiisii aada u bedeshay. Islaaxaasaa fiican wey. Kutiba waa la waajib yeelay calaykum dushiinna idaa xadara, markuu ku xaadiro, almowtu axadakum, midkiin, almowtu, geeridu, in taraka, hadduu ka tegay, khayran, maal ka tegay, alwasiyatu, dardaaran, lilwaalideyni, aabbiyo hoyo, walaqrabiina loo dardaarmo, bilmacruufi, si fiican, oo warasadana dee xoolo badan laga dardaarmin. Waxaynu nidhi meeshan waa la nasakhay, aatulmiiraas baa lagu nasakhay. Xaqan, xaq wey in dardaarankaa la sameeyo, waa xaq cala almuttaqiina, qofkii Alla ka baqoo mu'mina waa ku xaq. Faman bedelahu, qofkii dardaaranka bedela, bacdamaa samica, intuu maqlay kadib oo ninkiibuu ka dhegaystay dardaarmaayey, fa inamaa ismuhu, ninkaa dembigiisu, ninkii dhintay dembigii gaadhi lahaa, cala aladiina kuwa yubadiluunahu bedelay. In Allaha lan samiicu ka maqlo way, caliimun og. Faman khaafa, qofkii ka cabsada, ka dareema weeye garo. Faman khaafa, qofkii ka dareema, min muusinkii dardaarmayey, janafan, gaf buu ka dareemay, uu gafay, aw isman, dembi uu ka sameeyey, oo faasilxa wanaajiya, baynahum, dhexdooda, dadkii dardaaranka lahaa iyo dadkii xoola lahaa dhexdooda suubiya, falaa isma, dembi, caleyhi, dushiisa maaha, waxba laguma leh. Maxaad wasiyadii u bedeshay la dhihi maayo. In Allaha le subxaanah kafuurun, ka dhaafay, raxiimu, naxariis. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiye, kutiba waa la waajibiyey, calaykum, dushiina, asiyaamu, soomkaa la waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina kuwii min qablikum, idinka horreeyey, lacalakum tattaquuna, si aad Alle uga baqdaan ood u soontaan yo waajib laidinku waajibiyey. Ayaaman, ayaamaa laidinku waajibiyey, macduudaatin, tirsan oo 29 ama 30. Faman kaana, ninkii ahoo, minkum, idinka idinka mid ah, mariidan, kii jiran oo calaa safarin, safar ku sugan, oo afuraba meeshaa ku jirta. Markii fa'da iyo macduufka caadifka go-an yaana loogu misaalin jira aayadda, oo fa afdara, afura, fa calayhi, dushiisa waxaa ah, ciddatun, maalmo oo min ayaamin, ayaamo, ukhra, oo kaloo aan soonka ahayn. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ah, yudiiquunahu, karayey. Eeg hadda tafsiirro badan bay leedahay. Minkii karayey oo soomi karay. Marka meesha waxay ku tusaaleyn hadday sidan aan ku wadno inuu berigaa hore soonku khiyaar loo lahaa Oo ninkii doonaa afuri oo deedna uu bixin xoolaha bixin, ninkii kalena uu soomi karo. Qolyahaasaa ku fasiray. Qolyana waxay dhaheen wacala aladiina kuwii yutiiquunahu uu dhibayo soonku, oo sida odayaashiiyo dadka noocaasa oo deedna afura, fa calayhi dushiisa fidyatun furasha ah, furasho waxaa weeye dacaamu miskiinin, qof miskiina quudinadii, maalintiiba qof baa la quudinayaa. Faman tadawaca qofkii ziyaadiya oo laba miskiin quudiya, faman tadawaca khayran khayr ninkii ziyaadiya oo laba miskiin quudiya, fa huwa kaasaa khayrun u khayr badan lahu isaga. Waan tasuumuu inaad soomtaan baase khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaad ogtiin. Marka wa an tasuumuu khayrun lakumtu waxay adkaynaysaa qolada tidhi cala aladiina yudiiquunahu, kuwii awoodda u lahaa khiyaar bay leeyihiin. Marka middan dambaa yaa waman shahida minkum shahra, taa dambaa yaa nasakhaysa wey. Allah meeshan wuxuu yidhi soonkii waajib baa laydinkaga dhigay sidii dadkii horeba loogu waajibiyey. Dadkii hore yahuudi iyo nasaariya kulli waa lagu waajibiyey, say marba wax ugu darayeen iyo markii dambe 50 gaadhsiiyeen, qaarna way dhimeenoo 15 bay ka soo dhigeen, may marka wax ugu darayeen. Marka bilmatel hadda qoladan kiristaanka iyo soonkay soomaan, waxa xoolaha unbay ka soomay, subaga iyo hilibka iyo waxunbay ka soomay, waxa kale waa iska cunay, kalluunka iyo digaagga iyo kulli waxaasoo dhan waa iska cunayaan. Marka waana maalin iyo habeenna way sooman yihiin, maalin iyo habeen way sooman yihiin. Marka innaga soonkeennu waxa weeye waa sidaa weeye, sidii dadka hore loogu waajibiyey. Marka xugum soonka ku saabsanoo inoo iman doonaa jiro oo berigii hore soonku bilowday waxyaabo jiray baa jiro inoo iman doona insha Allah. Soonkaasaa laidinku waajibiyey. Marka waa maalmo tirsan oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam bishu waa 29 ama waa 30, waa maalmo tirsan. Marka qofkii idinkeedi kamadoo jiran ama safar ku jira oo afura, maalmo kalaa lagu leeyahay. Marka waxa weye jiranida loo afuraya waa tee? Qolyo waxay yidhaheen waa inay salaadu dhib ku tahay bay dhiheen, iyo taagnidu dhib ku tahay qolyaa. Qolyana waxay yidhaheen maya, cudur kasta oo xanuuna oo inuu cudurku ku bata uu dareemayo ama kusii kordha dareemayo wuu afuri karaa bay dhiheen. Marka madaahibta way isleeyihiin ninka safarka ah safarkiisu waxay culimadeena shaaficiyadu waxay dhaheen masaafatu lqasri, masaafatu lqasri wax la yidhaha ma jiraan, masaafatu lqasri wax la yidhaha ma jiraan. Nabigu markuu Madiine ka baxay in nisa markuu socday buu gaabiyey salaadii. Marka waa safar uun dheer oo soo noqdo lahayn. Marka qolada musaafiriinta waxay leeyihiin culimada qaarkeed, hadduu soomo maalin isagoo musaafira uu afuro, uu qadayn, maalintaasi uma jirta bay. Aan ku celiya halkaa, isagoo musaafira hadduu soomo soonkaasi uma jira bay yidhahdeen. Wuu u jiraayo Nabiyullahi Maxamed maruu duulaaye, markuu meel hebla socdo isagoo sooman yoo hala afura buu yidhi. Marka soonku waxa weeye qofka musaafirka wuu u bannaan yahay inuu soomo iyo inuu afuro labadaba. Marka wacala aladiina yudiiquunahu waxa weeye qofkii mariida ama safara oo afura maalmo kalea lagu leeyahay. Kuwa awoodda u leh oo inay soomaan awoodda u leh qudhooduna khiyaar bayna, markay doonaanna way soomi karaan, markay doonaanna way afuri karaan, hadyayna bixin. Waa soonka bilowgiisii hore wey, waa la nasakhay. Aayadda soo socota yaa nasakhay, faman shahida minkum shahra falyasumhu, intaasaa nasakhay. Waa sida Cabdullahi bin Cabaas uu ku fasiray. Marka Allah waxaad ku garanaysaa inay sidaa tahay, waan tasuumuu khayrun lakum, yaa idin khayr badan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, saasuu inoo aan ku celina. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiye, kutiba waa la waajibiyey calaykum dushiina asiyaamu, soom baa la waajibiyey, kamaa kutiba sidii loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacalakum tattaquuna, si aad alle uga baqdaan baa soonka laidinku waajibiyey alle u caabudaan. Ayaaman maalmaha laidinku waajibiyey, macduudaatin tirsan. Faman kaana ninkii ahoo minkum idinka kamida mariidan kii jiran, cudur adag baa haya, aw calaa safarin ama safar buu ku sugan yahay, fii safarin buu ku sugan yahay oo afura baa meeshaa ku jirta, fa caleyhi dushiisa waa ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ukhra oo kale oo maalmihii hore u dhigma. Wa cala aladiina ku yudiiquunahu karaayey, haddii sida kale la yidhaha, wacala aladiina ku yudiiquunahu kartidu ay dhibayso iskalifaayey, fidyatun fidya calayhim dushooda ah hadday afuraan, fidyatu acaami, fidyatu baa dacaamu miskiinin, miskiin quudintii halkii maalinba.
Faman tadawaca, qofkii ziyaadiye, khayran khayr oo laba miskiin quudiya, fahuwa kaasaa khayru lahu u khayr badan. Laakiin isu soo wada geeyo, wa an tasuumuu, inaad soomtaan yaa khayrun lakum idin khayr badan. Qoladiinan awoodda u lehe soo iska afurtay haba idiin bannaanaatee, inaad soontaan baa idiin fiican. In kuntum taclamuun, haddaa ogtiina waad soomi lahayd. Marka waxaynu idhi intaa qodobka ah khiyaar bay leeyihiin dadku, middan dambaa fas yaa nasakday. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii bishii weeye unzila fiihi la dejiyey alqur'aanu, qur'aanka la dejiyey, hudan xaaluu hanuun yahay linaasi dadka hanuun u yahay, wa bayinaatin xujooyin cadcad xaaluu qur'aanku yahay min alhudaa hanuun ka mid ah, iyo walfurqaana xaqiya baadil kala sooce. Faman shahida, ninkii xaadirahoo negi oo minkum idinkayda ka mid ah ashahra bisha, fi shahri bisha dhexdeeda, falyasumhu ha soomo. Waman kaana qofkii mariidan kii jiran aw calaa safarin oo afura, fa ciddatun maalmaha dushiisa min ayaamin maalmo ukhra oo kale kuwii hore u dhigma. Yuriidu llaahu, alla wuxuu doonayaa, bikum idinka wuxuu idinla rabaa alyusra fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, dhib idinlama rabo. Markuu Ilaahay qadeeya idin leeyahay, fa afuru idin yidhi, markaad kari weydaan afura, walitukmilu lciddata, ciddadii inaad dhammaystirtaan. Marka qadeeya idin leeyahay, ciddadii soonku ahaydeed afurteen inaad 30kii bilihii intii aad afurteen dhammaystirtaan baa laydinla rabaa. Iyo walitukabirullaaha, alla inaad u kibaarataan ood alla weynaysaan. Walitukabirullaahda waxaa looga jeedaa haddii caam laga dhigo, marka diinahoo dhan iyo kutubahoo dhan way soo degi jireen bisha Ramadaan. Bilmatal suxufu Ibraahim 1da bisha Ramadaan yaa la soo dejiyey. Atawraad 6da bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. Kitaabkan qur-aanka ee kariimka ana 24 markay ahayd waa la soo dejiyey. Marka qur-aanka oo dhan dee lama soo dejin, wuu bilowday. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wuu bilowday, soo dejintii baa markaa bilaabatay. Marka waxaa la leeyahay Baytulciza yaa la keenay, inta meesha qur-aanka oo dhan lox maxfuudka laga soo qaado halkaa la keenay, yuu meliku Jibriil marba intii loo baahdo yuu nabigu u keeni jiray 23 sano, 13 sano oo Maka iyo 10 sano oo Madiine ah. Marka waxa weeye waa bishii la soo dejiyey qur-aanka, waana hanuun. Qur-aanku muxuu yahay? Dadkuu hanuunin, waa xujo cadcadoo la garan waaynin, waa xaqiyo baadil kala sooce. Faman shahida, marka faman shahida, qofkii goobjoog xaadir ah oo negi minkum ashahra, intaas waxay nasakhda baynu nidhi, yudiiquunahu, kuwii artigle ha afuraan. Qofkii goobjoog ah ha soomo, waa waajibe. Qofkii buka ama safarihna oo deedna afurana maalmo kalaa lagu leeyahay, si maalmihii Ilaahay wuxuu rabaa subxana wa taala markuu sidan idin leeyahay oo qofkii safarkii iyo qofkii socotadaahu iska afura idin leeyahay, fudayd buu idinla rabaa. Ilaahay ma doonayo inuu dhib idinla rabo. Marka qadeeya laidin leeyahayna, walitukmilu lciddata, tiradii inaad dhammaystirtaan, walitukabirullaha, alla aad u kabaarataan, alla u digridaan, waa caam haddii sidaa laga dhigo. Qolyaha waxay dhaheen waa takbiirta ciidda, laakiin waxaa ka fiican sida caamka, litukabirullah, alla aad cadamaysaan oo caabudaan wey. Allah wuxuu leeyahay shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii kii wey, alladii saasaa khabarkii ah, sifa ma aha. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii kii wey unzila fiihi alqur'aanu la soo dejiyey, hudan xaaluu hanuun iyo xaq yahay, linaasi dadka uu hanuun u yahay, wabayinaatin xujooyin cadcad uu yahay, min alhudaa hanuun ka mid ah, walfurqaana xaqiyo baadil kala sooco uu yahay. Faman shahida, ninkii xaadira oo negi oon socoto ahayn oo minkum idinkayga ka mid a ashahra, fi shahri bisha dhexdeeda, falyasumhu ha soomo, waa lagu leeyahay, waa amar. Waman kaana qofkii amariidan kii jiran oo calaa safarin, fii safarin safar ku sugan oo afura, fa ciddatun tiraa ah oo min ayaamin maalmo ukhra oo kale. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa oo idinla rabaa markuu leeyahay iska afura, bikum idinka alyusra, fudayd buu idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra, dhib idinlama rabo alla subxana wa tacaala. Walitukmilu lciddata marka la leeyahay qadeeyana, walitukmilu lciddata tiradii inaad dhammaystirtaan, walitukabirullaaha alla aad caabudaan ood alla weynaysaan, calaa maa shay, liajli maa shay darsi hadaakum idinku hanuuniyey, iyo walacallakum tashkuruuna inaad alle ku shukridaan. Allah wuxuu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii, nabiyullaahi Maxamedow sharafta lahow, addoommadaydu hadday ku su'aalaan canii xaggayga, fa innii anigu qariibun waan dhowahay, ujiibu waan ajiibi dacwata daaci, qofka ducaysay dacwadiisa waan ajiibi, idaa dacaani markuu i baryo. Ee falyastajiibuu lii, ani ha i ajiibeen.
Falyastajiibuu lii, hay ajiibeen, waxaa yihi iimaanka ha qaata, mu'miniin ha ahaadaan. Waxaa kaloo qolyo ku fari falyastajiibuu lii, ha i baryeen, waliyu'minuu bi, aniga ha i rumeeyeen, lacallahum yurshiduuna, si ay u hanuunaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen oo waxay yidhi: yaa rasuul Allah, Allaahu qariibun fanunaajiihi ow baciidun fanunaadiihi bay. Ilaahay miyuu dhow yahay, hoos ahaan baanu la hadalnaa, mase wuu fog yahay oo kor baanu dhawaaqnaa? Aayaddanaa soo degtay. Marka Ilaahay meeshaad joogtaba waxa weeye agtaaduu jooga, yacni makaan ahaan buu joogaa looma jeedo. Ilaahay cilmigiisii baa ku dul saaran de, cilmiga Allah ku dul saaran. Ilaahay cilmigiisu meel walba ku jooga iyo qudradiisu ku jooga. Marka markaad alle u hagaagtood alle caabudo, Ilahay wuu ku aqbali, ogow. Laakiin ducada aqbalkeeda waa inuu ruuxu xalaal quuta yahay markii ducada laga aqbali, isla markaana waxa weeye uu niyadiisu khaalis tahay. Marka ama wixii uu alle baryey baa la siin, ama wax ka fiican baa la siin, ama balaayo ku soo socotay yaa laga leexay. Kolleyba ducadii mu'minka waa la aqbali waay. Waidaa sa'alaka, markay ku su'aalaan, cibaadii addoommahaygu, canii xaggayga oo yidhaaheen Ilaahay miyuu noo dhow yahay mise wuu naga fog yahay, fa inni anigu qariibun, waan u dhowahay, ujiibu, waan ajiibi, dacwata daaci, ninka baryay baryadiisa waan ajiibi, idaa dacani, markuu i baryo. Falyastajiibuu lii, hay ajiiboon aniga qudhayda, diintaa qaataan, waliyuuminuu biha, ay rumeeyaan, lacallahum yarshuduuna, si ay u hanuunaan. Uxilla lakum, Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey, leylata siyaami, habeenka soonka, alrafathu, haweenka la mucaamaloodkooda, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad la mucaamalataan. Maxaa yeelay ma kala maarantaanoo hunna haweenku libaasun, dhar bay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun, dhar baad lahunna u tihiin. Oo waxaa suuragala dee isku maraba inay huwadaan, waa sida dhar oo kale, ruux waliba ruuxa kale yuu dhar yahay, ma kala maarmayaan. Calimallaahu, alla wuxuu og yahay, annakum idinku, calimallaahu wuxuu og yahay, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khayaani anfusakum, naftiinna, waxyaabihii laydinka xaram yeelay ku kici. Fataaba calaykum, Ilaahay wuu idinka tooba aqalo, wuu idinka cafiyey, wacfaa cankum, wuu idin saamaxay. Fal'aana haddeer baashiruuhunna, la baashira haweenka, taabta, wabtaquu dalba maa kataballaahu, wuxuu alla idiin qoray, lakum idinka oo awlaada ka doonta. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinkeeda alkhaydu, miiqa, alabyadu ee cad, min alkhaydi alaswadi, miiqa madow. Waxa weeye miiqaasi waxa weeye waa waaberiga markii faha ka sidaa u joogsada, cadiinka ma aha kaa waxaa la yidhaha beenaala la yidhaha, ka sidaa u dheer markuu kaa iyo madowgii aad kala garataan. Uma atuu, uma atimuu, taam yeela, asiyaama, soomka taam yeela, ila leyli, intii habeenkii lagala gaadho. Walaa tubaashiruuhunna, hala baashirina haweenka, wa antum idinkuna caakifuuna, aad nagid yihiin, filmasjidi, masjidka. Hadday soon tahay iyo haddayna soom lahayn, idinkoo masjid filmasaajidi. Cukuufka masjidku waa intaad daaco gaara aad la timaado, aad masjidka fadhi, maalin iyo habeen la taaban maayo markaad caakif tahay. Tilka taas xuduudullahi, alla xaddii weeye, falaa taqrabu, ha u dhowaanino, ha ka gudbina. Kadalika sidaasuu yubayinu llaahu, alla idinku caddeeyey, aayaatihi, aayadihiisa. Kadalika sidaasuu yubayinu llaahu aayaatihi linnaasi, dadka ugu caddeeyey, lacallahum yattaquuna, ilaa hood ka baqaan. Aayaddu waxay tilmaamaysa berigii hore ee soonka ruuxu cishaa'iga wixii ka dambeeya inuu haweenka taabta iyo inuu wax cuno midna xaaraan bay ka ahayd. Cishaa'iga markii la gaadho wax ka dambeeya, hadduu inta cishaa'iga ka horeysa seexdana inuu wax sidaasoo kale inuu sameeyo, cunto oo dhani xaaraam iyo haweenku iyo xaaraan bay ka ahayd. Dhibaataa dhacday. Marka nin waxaa jira beertiisii ka soo shaqeeyey isagoo sooman, gabadhii xaaskiisana wax maysa may bay tiri, waxbay u doontay intay wax ku maqnayd, yuus gam'ay. Alla waad hoogtay bay tiri, waad gam'day. Habeenkiibuu sidii ku joogay. Maalintii dambu isagoo dhafoor xun yuu nabigu arkay. Markaasuu war maxaa sidan kuu galay? Markaasuu yidhi saasaa igu dhacday. Cumar buu taabtay, markaasaa nabiga loo sheegay. Aayaddaa dhibkaa fara badan baa laga dulqaadayey saxaabada iyo dadka mu'miniinta yaa laga dulqaadayay, oo markii bisha ilaa cishaa'iga waxa ka dambeeya inaan wax la cuni karaynin oo reerka loo dhowaan karaynin, isla markaana ruuxii seexda intaa ka hor uu sidaasoo kale yahay. Marka meeshan kale libaas baad isu tihiin haweenka, libaas baad isu tihiin, ma kala maarantaan.
Waad isku dhowdihiin. Marka waxa weeye alkhayd alabyad, nin la yidhaahdo Qays binu Sabra yaa intuu miiq madow iyo miiq cad intuu qaaday yuu lugihiisa ku xidhay, wuu dhowrayaa marka bal inuu kala garto. Ilaa waagu baryo miyuu kala garan? Markaasuu saasaa yeelay buuri, ma aha sidaa baa le. Ninna wuxuu yidhi miiq cad iyo miig madow yuu barkintiisa hoos dhigay. Markaasuu nabiga u sheegay, war barkintaadu weynaa buuri. Markaasuu markay waa beriga ay qaadi karto iyo habeenka, barkintaadu weynaa buu ku yidhi. Marka miiqaa madow iyo miiqaa cad waxa weeye waxaa loo jeedaa min alfajri, mar dambaa lagu soo daray baa min alfajri, miiqa cad iyo miiqa madow waa habeenka iyo maalintu markay kala caddaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala deedna kadib markay hiraabtii suxuurtii la gaadho soomka taam yeela ilaa habeenka dambe. Haweenkana ha u dhowaanin idinkoo masjidka caakifsan. Masjidku waa niyaa loo iman, waa lagu cukuufi. Marka ma soon haata mayayna ahaanina. Mar hadduu masaajidku uu qofku caakif yahay, dumarka uma dhowaanayo wey oo ma taabanay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo masjidka caakif ku ah iyo haweentiisii mid ka timid, mid lamid ah yaa u timid. Markaa intuu raacay buu sii hooyinayay. Laba saxaabi oo Ansaar oo meeshan joogta yaa waxooga yaxyaxay. Markaasuu war balkaale waa heble buu yidhi, waa heble, maxaad moodaysaa? Muxuu maxaa yaa rasuulallahi, ma xumaan baan u malaynayna? Idaa shaydaan baa qalbigiina wax ku ridi kara. Marka macnaha waxaa weeye qofka caakifka ahi haweentiisa ma taaban kara, laakiin guriga wuu tegi karaa, wuu ka soo cuni karaa, wuu ka soo weysiisan karaa. Uxilla waa la waajibiyey, waa la xalaaleeyey. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka leylata siyaami, habeenka soonka, arrafathu u dhowaan. Rafasku waa jimaac, u dhowaansho, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad la ciyaartaan. Hunna haweenku libaasun, dhar bay idin yihiin, lakum idinka oo ma kala maarantaan. Wa antum idinkuna libaasun lahunna, sida dharkaaga aad u qabto oo kale yay rag iyo dumarku yay dhar isugu yihiin. Calima allaahu, alla wuxuu og yahay, Ilaahay fasaxan idiin siiyey, annakum idin kuntum inaad ahayn takhtaanuuna kuwa khayaan anfusakum naftiina. Oo dee wixii iska daa la yidhi, haweenaydii waa kuu xalaalo, way kula joogtaa. Marka dee wixii iska daa la yidhi baad samaysay baa la yidhi. Fataaba calaykum, wuu idinka towba aqbalo, wuu idinka dhaafay. Wacafa cankum, wuu idin saamaxay Allah. Fal'aana hadda baashiruuhunna, la jidhkooda taabtoo la mubaasharooda. Wabtaquu dalba maa kataba allaahu, alla wuxuu idiin qoray, lakum idinkoo awlaadana ka dalba. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana ilaa uu caddaado lakum idinka alkhayd alabyad, miiqa cad, min alkhayd alaswad, miiqa madow. Marka waxaan la yidhaahdo kor u kaca waxaa la yidhaha beenaala la yidhaaye, waa cadiinka sidaa u gudban iyo habeenku markay kala caddaadaan. Min alkhayd uma atimu siyaama, soomka taam yeela, ila leyli, habeenka kale. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkaa la baashirina, wa antum idinkuna caakifuuna, aad fadhidaan, filmasaajidi, masaajida. Tilka taa maxaa axkaam lainoo sheegay? Tilka taasi xuduudullah. Xadda waxaa la yidhaha waxa sidaa aan la dhaafi karaynin, xad waynu naqaanaa. Tilka xuduudullaahi, Ilaahay xaddiisii weeye. Falaa taqrabuu, ha u dhowaanina, ha dhegelinoo ha ka tallaabina. Kadaalika sidaasuu yubayinullaahu, alla u caddeeyey, aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi dadka, lacallahum yattaquuna, si alle u caabudaan uga baqaan. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalakum xoolihiina, baynakum dhexdiisa, bilbaatili, dhac iyo boob ha iskaga cunina. Uwa tudluu aad ugu dhowaataan, bihaa xoolahood ku dacweysaan, ilalxukaami, xukaamta, litaakuluu inaad cuntaan, fariiqan qayb oo min amwaalinaasi, dadka xoolihiiska, bil ismi, dembi iyo colaytan ku cuntaan. Waantum idu taclamuuna, aad ogtihiin. Waa nin xoolo iyo yuu qaba, wax inuu qaba woogyahay, wax markhaati ana male oo markhaati ku furayaa ma jiro. Markaasuu leeyahay ninkii waxa weeye waxba ku siin maayo, dacwadan ku geynaya. Wuu dacwey, tudul biha ila alxukaama, waa sida wuu dacweynayaa. Markaa wuxuu leeyahay ninkanu dee anugu waxba ka qabin bay haystaa. Markaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaarkiin qaarka kale wuu ka hadli og yahay. Markaad ii timaadaan hadalka waad kala taqaanaan, ninkaan xoolo una lahayn aan u xukumo, naar baan u xukumay, ogaadi anu bani aadam baan ahay buuri. Waxa weeye qayb baan run u qaadan karaa, midna run baan u qaadan karaa, bani aadam baan ahay. Ninkaan u xukuma maal dad leeyahay, naar baan u xukumay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xoolo aydaan lahayn ood og tihiin in la idinku leeyahay, xakaamta intaad u geysaan ood laaluushaysaan ha ku dacwoonina. Walaa ta'kuluuha cunina, amwaalakum xoolihiinna, baynakum dhexdooda, bilbaadili, bilaasha iskaga cunina. Oo watudluu aad u dhoweysaan, bihaa xoolihii dacwadoodii, ilalxukaami, xukaamta aad u dhoweysaan.
Maxaad saa u yeelaysay? Litaakuluu, inaad cuntaan, fariiqan qaybo, min amwaalinaasi, dadka xoolihiiska, bilismi, dembi ku cuntaan, waantum idinku taclamuuna aad ogtihiin, oo waxaan in laydinku leeyahay aada ogtihiin. Wallahu subxaana wa tacaala.